Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Xubinteena aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ay hadalhaynta jiraan, balse markood waxaan ku bilaabnaa tartamada kala duwan ee caalamka ka socdaan iyo heerarka kala duwan ee marayaan. Haddaan fiirino koobka qaramada Afrika, Group A iyo B kulamadoodii waa lasoo idleeyey. Uganda iyo Egypt ayaa ciyaareen, waxaana dabcan 2 gool 0 ku badiyeen xul kubadda cagta Egypt. Maxamed Saalax iyo Almahamed ayay kaga mahad celinayaan Masaarida oo ay ka dhigantay haatan inay leeyihiin 9 dhibcood, sidoo kaleetana ay soo baxeen. Markii loo fiiriyo si lamida Uganda, ayagana waxay la imaadeen 4 dhibcood oo groupkooda kaalinta labaad ayay kaga soo baxeen. Isla sidoo kale groupka markii aan fiirino, xul kubadda cagta Zimbabwe wuxuu guuldarro 4-0 kala kulmay DR Congo. DR Congo haatan waxay leeyihiin markii la fiiriyo 3 dhibcood oo weli waxaa ku jirta rajo aad iyo aad u liidato kaalin saddexaad in lagu soo qaado, laakiin waxay ku xirnaan doontaa kulamada guruubyada markii ay soo ilaadaan xulalka kaalimaha saddexaad kan ugu dhibcaha badan halkay ka geli doon. Rajahooda aaday u yartay, sababtoo 3 dhibcood ay haystaan. Waxaa jiri karaan xulal dabcan haystaan ama heli karaan 4 dhibcood iyo ka badan. Marka aan fiirino Group B ciyaaraha la dheelay, Madagaskar ayaa waxay sameeyeen layaab aan caadi ahayn, weliba tartankan si layaab leh ugu soo baxay markii koowaad. Si layaablana haatan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Nigeria. Waxaa intaas si dheer groupka inay koowaad kaga soo baxeen. Nigeriankii awooda badnaa waa la garaacay. Madagaskar koowaad ay kusoo baxeen 7 dhibcood, Nigeria waxay kusoo baxeen labaad oo 6 dhibcood ayay leeyihiin. Saddexdii kulana sidaasaa lagu ciyaaray, groupkan wuu soo idlaaday. Isla sidoo kale groupkan waxaa iska hor imaadeen Burundi iyo Guinea, waxaana 2 gool 0 ku badiyeen xul kubadda cagta ee Guinea. Ciyaaryahan Yattara ayaa labada gool dhashatan. Waxay ka dhigan tahay marka in xul kubadda cagta ee Guinea rajo fiican ay leeyihiin, 3 dhibcood haystaan, waxayna geli karaan xulalka kaalimaha saddexaad lagu soo qaadi karo. Burundina waxay u ahayd markii ugu horeysay koobka qaramada Afrika ciyaaraan tartankaana, waxay baxeen ayagoo aan wax dhibic haysanin oo saddexda ciyaaroodba waa laga badiyey. Jadwalka maanta aan firino koobka qaramada Afrika, kulamada la ciyaarayo iyo ciyaaraha jiri doono. Group C iyo D ayaa lagu kala bixi doonaa. Kenya iyo Senegal ayaa iska hor imaanaya, ciyaar soo geli doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Tanzania iyo Algeria iska hor imaan doonaan. Waana dabcan laba kulan oo isku waqti la ciyaari doono, maadaama kulamada natiijo ku xiranta lagu kala baxayo. 10-ka habeenimo ayay soo geli doonaan. Sidoo kale markii aan eegno xul kubadda cagta ee Group D ciyaaraha la iska hor imaan doona, waxaa kamid ah Namibia iyo Ivory Coast, South Africa iyo Morocco way iska hor imaan doonaan. Waana ciyaaro kaleeto oo xiiso badan oo kulamadan ayaa soo horayaan, waxaana la ciyaari doonaa 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la ciyaari doonaa. Group C markii aan fiirno ilaa iminka, xulka Algeria way soo baxeen, 6 dhibcood ayay leeyihiin. Xitaa haddii laga badiyo waxay geli doonaan xulalka kaalimaha koowaad, haddii waayaan labaad, waayaan saddexaad kusoo bixi kara. Algerianka waa soo baxeen kori hoos. Senegal waxay haystaan 3 dhibcood, Kenyana waxay haystaan 3 dhibcood. Marka Kenya iyo Senegal ayaa isku aadan, halka Algeria oo soo baxeen la ciyaari doona Tanzania, rajadooda aada u liidato, wax dhibic aan lahayn. Isla sidoo kale markaan fiirino Group D siduu yahay xaalkiisa, groupkan waa mid xiisiis aada u sarreeya. Morocco 6 dhibcood ay leeyihin, waa soo baxeen kor iyo hoos. Sidoo kaleeto Ivory Coast 3 dhibcood ay leeyihin, South Africana 3 dhibcood, Namibia wax dhibic ma lahan. Waxay ka dhigan tahay marka South Africa iyo waxaa isku jabi doonaan Morocco, oo dabcan Morocco 6 dhibcood waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Koonfur Afrika, halka Namibia oo eber loo hareen ee Ivory Coast la ciyaari doonaan. Intaasaan kaga gudbeynaa ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee maanta jiro. Bal aan firina koobkii qaramada Yurub ee 21 jirada. Isbaanishkii waa dabaaldegeen, koobkiina gacanta ay ku dhigeen kadib markii ay 2-1 kaga qaadeen xul kubadda cagta ee Jarmalka. Fabian Ruiz iyo Olmo ayaa labada gool dhasheen. Jarmalkana ciyaartoo dhamaadkooda waxaa gool ku dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nadir Amini Amiri aan irahdee daqiiqadii 88. Jarmalkana sidaas koobka looga qaaday. Isbaanishkana waxay u tahay markii shanaad ay koobkan ku guuleystaan, waana dabcan waxay ka arguteen Jarmalka oo 2017 finaalihii ka qaaday, markaasoo 1 gooli 0 looga qaaday. Sidoo kale Golden Bootka ama kabaha dahabkan waxaa qaatay Luka Waldschmidt oo Jarmalka weerar kaga ciyaara, halka ciyaaryahanka ugu wanaagsan ama most valuable player competitionkan loo doortay ciyaaryahan Fabian Ruiz oo khadka dhexe kaga ciyaara Napoli, oo bandhig heer sare guud ahaan competitionkan ka sameeyay. Sidaa darteed saas ayaa loogu kala baxay koob tartankii 21 jirada ahay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal maanta maxaa jira ciwaanada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub aan eegno. Gaar ahaan waxaan ka bilaabi doonaa jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada ay sameeyeen oo BBC da ay soo koobayso. Marka aan fiirino qodobada, waxay taabanayaan Coutinho, Mane, Neymar, Ben Yedder, ciyaartoy kaleeto ayay taaban doonaan. Liverpool ayaa diyaar u ah dhigeeda Barcelona inay kala hadasho sidii Philippe Coutinho ay dib ugu soo celin lahayd garoonka Anfield. Waa 27 jirkaasi oo haatan la daaladhacay inuu la qabsado garoonka Camp Nou. Latin Sport iyo Mirror ayaa qoray Liverpool waxay diyaar u tahay Coutinho inay soo ceshato haddii qiimaha saxda ee Liverpool loo bandhigay ku qaadan karaan ciyaaryahankan. Real Madrid ayaa.
Ayaa waxay jawaab ka sugaysaa Liverpool kadib markii loo bandhigay Marco Asensio oo 23 jir ah in looga badasho ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane, 27 jir ah. Liverpool ayaa jawaabta laga sugaa, sida Express ay qorayso. Manchester United ayaa ku kalsoon weli inay Spurs ku garaaci karto saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele, inkastoo Lyon ay aqbaleen dalabka 60 milyan oo pound dhanka Spurs kaga imaaday. Haddana 22 jirkan wuxuu Spurs ku fahmi lahay heshiiska shakhsiga, mushaaraadka uu raba ayay kooxda Spurs siin la'dahay, sida L'Equipe iyo Metro ay qorayaan. Macalinka Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay inuusan hubin in Neymar uu noqon doono nin hiid ah ama si fiican u caawiyo Barcelona haddii uu kusoo laabto. Wuxuu yidhahday Guardiola, markii koowaad waa la ogaa Neymar wacdaraha uu dhigay, laakiin soo laabashadiisa shakiyan ka qabaa inuu noqon doono siduu xidigu u ah dhowr sano ka hor inuu Camp Nou kaga noqon doono. Sidaasna wuxuu u sheegay ama ay soo daabacday shabakada Ara iyo Mirror ayaa soo daabaceen. Manchester Unitedna waxaa dabcan dhankooda ay hubanti ahaan xaqiijiyeen inay heshiiska shakhsiga la gaareen Wissam Ben Yedder, 28 jir Faransiiska iyo Sevilla weerar kaga ciyaara, wuxuuna bedel u noqon doonaa Romelu Lukaku, 26 jir, markuu Inter Milan ku biiray, Express ayaa soo qortay. Sidoo kale ciwaanada jira waxaa kamid ah ama xiisaha badan, Juventus ayaa dabagal ku haysa wiilka Ingiriiska ee dabcan Burnley u ciyaaray garbaha ka duule lagu magacaabo Dwight McNeil oo 29 jir, sida Dasan ay soo daabacday Juventus. Sidoo kaleeto ciwaanada kasoo baxay waxaa kamid waxay diyaar u tahay inay dhegeysto dalab kasta oo ku aadan labada ciyaaryahan ku dhawaaqday inay fasaxaysa Sami Khedira iyo sidoo kale Blaise Matuidi oo labadaba 32 jir ah, sidoo Tuttosport iyo Calcio Mercato ay soo qoreen. Kuwaas waxay ahaayeen dabcan ciwaanadii ugu muhiimsanaa ee jaraa'idada dabcan BBC da ay soo daabaceysay. Sidoo kaleeto kooxda Bristol City waxay diyaar u tahay inay dhamaystirta qaadashada daafaca Jaga ee lagu magacaabo Thomas Kalas oo 26 jir, kaasi oo Chelsea iska leedahay, waxayna ku qaadanayaan lacagtii ugu badneed ebed ay ciyaaryahan ku iibsadaan, waana 8 milyan oo pound, sida ay Bristol News soo daabacday. Haddii aan eegno qodobada kaleeta ee xiisaha badan ee jira, waxaa kamid a jaraa'idada soo daabacayaan maanta waa 1da July, maalinta sida rasmiga uu suuqa u furmay ama ciyaartooyda isku gudubkooda uu jiro. Suuqa hore 1da Jun u furmay, laakiin maanta waa maalinkii fasaxyada laga soo laabtay oo heshiis walba hore loo gaaray si rasmiya dabcan loo hirgelin lahaa ama loo bandhigi lahay. Haddaba ciyaartooyda la kala wareegsan doono 1da July laga bilaabo la heli kara free waxaa kamid Adrien Rabiot oo Juventus ku biiraya, Ander Herrera oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Daniel Sturridge oo aan weli koox helin, Mario Balotelli oo asigana aan weli koox helin, Andy Cole oo Andy Carroll aan qandaraaskii West Ham dhacay oo aan weli koox helin, Gary Cahill oo Chelsea fasaxday oo aan weli koox helin. Sidoo kale waxaa kamid ah Fernando Llorente oo qandaraaskiisa Spurs dhamaada, koox ma helin. Samir Nasri qandaraaskiisa West Ham waa dhamaada, koox ma helin. Diego Godin, 33 jir, daafic Atletico Madrid, Inter Milan uu ku biiraya. Franck Ribery Bayern Munich fasaxda, koox weli ma uusan helin. Arjen Robben waxaa fasaxday isla Bayern Munich, koox ma uusan helin. Danny Welbeck Arsenal fasaxda, asigana koox ma uusan helin. Sidoo kale haddaan fiirino, kuwaas waa dabcan ciyaartooyda ugu caansan ee aad iyo aadka loo hadalhayo 1da July laga bilaabo inay koox ku biiri doonaan. Qaarkood kooxo heshiis la gaareen dabcan waaba fur maanta lasoo bandhigi doonaa, kuwan kaletana waa la sugi doonaa maalmaha kale ee dabcan lasoo bandhigi doono. Markaan aan fiirino ciwaanada muhiimka ay sameynayaan wargeysada Talyaaniga, maxaa kamid ah jaraa'idada Talyaaniga? Haddii aan toos u dul istaagno Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan, kow waxaa ugu horeeya ama ay soo qaadanayaan sawirkii Adrien Rabiot oo xalayta soo gaaray magaalada Torino. Waxay leeyihin Adrien Rabiot waa imaaday, Juventusna maanta ay soo bandhigayaan. 4 sano qalin ku duwa, 7.5 milyan oo euro ayuu sanadkii qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaa xigi doona De Ligt ayaa xigi doona oo ay noqon doona next mission ka xigo. Napoli si official rasmi waxay ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigaan Kostas Manolas. Sidoo kaleeto Barcelona waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Lautaro Martinez oo u ciyaaray kooxda Inter Milan, waxayna bixinayaan 111 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo. Sidoo kaleeto Luca, ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini oo Roma dhex qadka dhex uga dheer Inter, wuu iska diiday. Wuxuu dhahay aniga Inter ma aada, waa mahadsan yihiin, ee Roma ayaan sii joogaya. Maanta kulan xasaasi yahay wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Inter, Roma iyo Cagliari. Waxaa laga arrinsan doonaa Nicola Barella. Nicola Barella waa soo giirtay, inkastoo kooxdiisii Cagliari ay Roma la heshiiyeen oo lacagtii Roma keentay iyo ciyaaryahan Defrel qaatalle, Interna hore heshiis ay ula gaareen Cagliari. Ciyaaryahankan ugu dambeyntii wuu hadlay, wuxuu yidhi ama Interan aada ama meeshaydaan iska joogaa. Marka saddexdan kooxooda maanta kulmi doonaan xarunta Lega Calcio ee Talyaaniga, 20 kooxood loogu waxay isku arki doonaan. Meeshaasaa la rajeynaya afgarad inuu ka dhici doono ay Roma iska dhaafi doono Nicola Barella, maadaama wiilkan uu doortay Inter Milan. Sidoo kaleeto ciwaanada ugu muhiimsan waxaa kamid waxay leeyihin Fabian Ruiz waa boqorka Yurub ay leeyihin, kadib markii uu xalay Spanish ka caawiyay inay ku guuleystaan koobka qaramada Yurub 21 jirada iyo bandhig heer sare uu sameeyay laacibka tartanka loogu doortay. Dino Zoff asigana wuxuu yidhahday, legendigii goolaayihii dabcan Juventus iyo Italy, wuxuu yidhahday in wargeeska Corriere dello Sport uu soo daabaco 50-ka ciyaaryahan Talyaaniga ugu wanaagsanaa 60 ilaa iminka uu koowaad ka galo Gianni Rivera waa soo dhaweynaya, laakiin wuxuu dhahay aniga Gianni Rivera aniga ma uusan iga guulo badnaa, anaa ka guulo badnaa. Marka wuxuu dhahay Dino Zoff aniga in loo doortay ee Talyaaniga ugu fiicnaay 60-ka sano ugu dambeysay. Haddaan fiirno Tuttosport, maxay ciwaano sameynayaan? Si lamid waxaa ku sugan ninkii ah Adrien Rabiot Juventus imaaday oo tijaabada caafimaad maanta marayo. Waxay leeyihiin wiilkii aan rabnay gacantan ku dhigna, missionkan wuxuu soo bilaabay 5 sano ka hore Juventus bilaabay dabagalkiisa, ugu dambeyntii Faransiiskan gacantay kusoo dhigan. Sidoo kale waxay leeyihiin Ramsey horaan u helnay, Luca Pellegrini gacantan ku dhignay, markaana Rabiot ciyaaryahanka afraadan keeni doonana waa De Ligt ayay Juventus ku raaceen, Tuttosport oo magaalada Torino kasoo Baxo. Sidoo kale waxay leeyihin Maurizio Sarri wuxuu dalbaday in lasoo gacan geliyo Federico Chiesa, halka waxay kaloo leeyihiin Napoli xidiga ay soo qaadan doonaan uu noqon doona James Rodriguez si ay awoodooda sare u qaadaan. Cagliari iyo ciyaaryahan Nicola Barella waa isku soo jeesteen. Nicola Barella wuxuu yidhahday heshiiskii lila galayaan laga bixin 6 bilood ka hor ay dhahdeen Interan ka iibinayna. Marka wuxuu dhaha ama Interan aada ama meesheedan jooga, wax Roma la dhaho wiilkan ima soo galaan uu ka dhawaajiyay. Barcelona waxay ku fikirayaan sidii Lautaro Martinez ay ku qaadan lahaayeen. Kuwaasna dabcan waa ciwaanada ugu muhiimsan oo ay jaraa'idada Talyaaniga soo koobayeen, annagana dabcan idin dulmaraynay. Bal markaan waxaan toos u tegi doonaa wargeysada Isbaanishka, maxay ciwaano sameynayaan, ayadoo dabcan ciwaanada badankooda headlineska ay qaadanayaan dabaaldega ay sameynayaan 21 jirada Isbaanishka. Haddaan Marca ku bilaabno, waxay leeyihin mustaqbal aad u qurux badanana sugaya, sababta ay wiilasheena Yurub waxay noqdeen championka Yurub ay noqdeen 21 jirada, ayagoo dabcan Jarmalka garaaceen. Sidoo kalena waxay leeyihin Fabian Ruiz waxaa loo doortay ciyaaryahanka tartanka ugu wanaagsan, most valuable player in tournament ayaa loo doortay. Labadaas qodob leeba soo qaatay Marca. AS ayagana ciwaanada waxay leeyihin sawirka dabaaldega wiilasha Spain ka muuqda, waxay leeyihiin waa jiil dahabi oo nadiif ah, markii shanaad ku guuleysanay 21 jirada, waxaan garaacnay Jarmalkii 2 sano koobka naga qaadeen. Fabian Ruiz waxay dhawaan player of the tournament ama laacibka tartanka ayuu noqday. Haddaan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxaa ku sugan dabcan sidoo kaleeto wiilasha lagu magacaabo Isbaanishka ee koobka qaadan. Waxay leeyihin markii shanaad ayaan koob gacanta ku dhignay, goolal ay dhaliyeen Fabian Ruiz iyo Dani Olmo ayaa naga caawiyaan Jarmalka inaan garaacno. Haatan markii shanaad ayaan koobka Yurub ku guuleysanay 21 jirada, waxayna barbareen Talyaaniga oo taariikhaan ugu badnaa oo 21 jir isagana qaaday. Waxaa la joogaa waqtiga Griezmann maanta laga bilaabo qandaraaskiisa 120 milyan euro ayaa lagu jibin karaa. Waxayna leeyihiin Mundo Deportivo maanta gelinka dambe ayay Barcelona ku dhawaaqi doontaa Griezmann inay gacanta kusoo dhigeen. Kuwaasna waxay ahayn ciwaanadii ugu muhiimsanaa oo ay soo daabacayeen Isbaanishka, annagana idiin soo koobeynay. Sidoo kaleetan waxay ahayn ciwaano hot topic oo inta badanba guushii Isbaanishka ayaa lagu eegay maanta oo 1da Julaay oo tahay oo ay saxiixyo badan dhici doonaan. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatulah.